Militariga Soomaaliya oo ku hanjabay in muddo kooban ay ku soo qaarijin doonaan Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab, shaacana ka qaaday tirada Al-Shabaabka ah ee lagu dilay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, iyo xog dheeraad ah oo dowladda Maraykanka ay ka soo saartay duqeymo ay la beegsanayso deegaanada weli ku jira gacanta Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey deegaanada qaar oo weli abaabul dagaal laga soo sheegayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentigana fikirkaaga inoogu reeb. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada xubnaha Al-Shabaabka ah ee lagu dilay weerarada dadka deegaanka iyo ciidamada isbiirsanaya ay ka fulinayeen toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay qaybo ka mid ah Galgaduud iyo weliba Hiiraan oo ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada ay qabsadeen deegaano dhowr ah oo in ka badan 14 sano gacanta ugu jiray qaarkood ururka Al-Shabaab. Deegaanada qaar Al-Shabaab xarumo waaweyn ayay ku lahaayeen, waxaana dadka ay ugu yeeri jireen maxkamadooda halkaasi ku tiilay oo ay garsoor ugu kala qaadi jireen dadka howlaha kala duwan isku haysta. Hase ahaatee hadda militariga Soomaaliya ayaa sheegay in wejiga koowaad ee howlgalladaasi lasoo gabagabeeyey, wejiga labaadna ay u gudageli doonaan oo ay weerari doonaan deegaanada kale ee gacanta Al-Shabaab weli ku jira. Taliska militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in uu taageerayo cid kasta oo dagaal kala hor timaada ururka Al-Shabaab, naftoodana badbaadsanaysa. Waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay deegaan kasta oo Al-Shabaab laga qabsado inaan dib looga laaban doonin. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo warbaahinta kula hadlayay gobolka Hiiraan ayaa sheegay in muddo kooban ay ku qaadan doonto inay qaarijiyaan Sheekh Cali Dheere oo ah afhayeenka Al-Shabaab, isagoo sheegay in Sheekh Cali Dheere in muddo ah uu ku soo faanayay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, balse hadda isaga ay ku imaan doonto oo ay dushiisa ku odhan doonaan falilaahi alxamdu. Waxaana uu shaaca ka qaaday in Cali Dheere uu yahay nin dhibaato xooggan ku haya bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa shaaciyey in 18-kii bishan weerar xagga cirka ah ay ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel aan ka fogeyn Buulaburde. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay 27 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maraykanka wuxuu shaaca ka qaaday in duqeyntan uu ku taageerayo ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ee macawiisleyda oo iskaashanaya. Jenaraal Biixi oo hadlayeyna waxaa isagu uu sheegay kadib warkii ka soo baxay dowladda Maraykanka in 127 xubnood oo Al-Shabaab ah ay ku dileen dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, isagoo sidoo kale sheegay inay jiraan Al-Shabaab badan oo maxaabiis ah oo gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo cadaaladda la horgeyn doono. Waxaana uu ka codsaday waalidiinta Soomaaliyeed in ubadkooda ay kala baxaan kooxdaasi. Ma jiro wax hadal ah oo arrintan rumaynaya ama beeninaya oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa Ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online. Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.